Sadaam Aadan Daahir Axmed waa wiil yaro waxyeela ka soo gaadhay waraabo soo weeraray qoyskooda saqdhexe oo ahayd habeen hore tuulada Cabdigeedi oo hoos tagta degmada Lughaya. Waxaana wiilkan yar waraabu waxyeelo ka soo gaadhsiiyey madaxa, wejiga iyo guud ahaanba qaybaha sare ee jidhkiisa. Waxaanay waxyeeladan waraabuhu soo gaadhsiiyey wiilkan yari tahay mid aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalku, maadaama ay tahay dhaawac xoogan. Hadda waxa uu wiilkani ku sugan yahay gudaha dhakhtarka International Hospital ee magaalada Hargeysa, kaasoo la sheegay inaan waxba lagaga qaban karin gudaha dhakhtarkani. Maruu maanta muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV booqday xaaladda guud uu hadda ku sugan yahay wiilkani ayaa waxay ahayd sida tan. Horeyn halkaasi kula kulanay aabbaha dhalay wiilkani oo lagu magacaabo Aadan Daahir Axmed. Waxaanu ugu horeyn nooga xog warramay wiilkiisani xaaladda guud uu hadda ku sugan yahay iyo rajo la-aanta uu ka qabo dhakhaatiirta dalka Somaliland. Waxaanuu sheegay islamarkaasina shaaciyay inuu dalka Jabuuti u qaadi doono si loola tacaalo xaaladiisa.
Wuxuuna helay meelaha saddexdii habeennimo, innagoo hurudna iyuu noo soo dhacay, dayrkiibuu nooga soo dhacay, uu dul yimid oo annagii oon warda iska hayn buu naga dhex qaaday. Meelihii dayrku haabuu kakala baxay oo uu la dhaafi kari waayey, halkiibuu ilmihii yaraa ka soo siibtay. Waquuqdiisii dambaan ku war hellay, halkii baan ku carooda kiyo kolkiiba dhiigga saydhinayaan arko. Markaabaan dee argagaxa aan qaadoon deen anugu ilmuhu saa ugu dul dhacay. Dee bahalku waa bahal meesha iska isticmaalsanoo loo taaglayo, dhul duudo buu iskaga jiraa oo qoryana loo qaato loo taaglayo. Ilmihii yaraa kolkii aan qaadnay dee halkii dhakhtarkii Hargeysa geynay inaan waxba aanan halkii waxba lanooga qaban kari waayo. Oon imanka dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan wax lanooga qabto, ilmaha yar wax layga qabto, oon dhulki meeshii kale dee wax lanooga qaban karo inaan lana geeyo oo wax layga tari karo iyaan doonayaa walaalayaal.
Sidoo kale waxaa halkaasi kula kulanay qaar ka mid a dadkii soo booqday wiilkani xaaladiisa iyo qaar ka mid a dadkii ilaa habeen hore la daala dhacayay xaaladda wiilkani, kalena yimid ilaa tuuladii uu waxyeeladu ka soo gaadhay wiilkani. Waxaanay ka deeriyeen xaaladda guud uu wiilkani hadda ku sugan yahay, iyagoo sheegay in dhibaatada waraabuhu ku hayo dadka ku dhaqan tuulada Cabdigeedi aanay ahayn markii ugu horreysay ee weerar kusoo qaado. Waxaanay sidoo kale baaq u direen xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka inay wixii ay tari karayaan kusoo tiraan wiilkani.
Madaxuu qabtay oo madaxii iyo intaa wejiga iyo uu isku jajabiyey, lafiibaa jajabay. Marka waxa weeyaan dee bahalkaasi waa cadow, waa ilmihii imika saddexaad inta uu Cabdigeedi gudaheeda uu sidaa ugu cunay. Laba hore iyadoo wuu cunayba oo mid lamaba aragba, midna markii la qaaday dhakhtarka la geeyey buu ku dhintay dhaawacii, kanna waa kii saddexaad. Laba qofoo horaa jiro oo eriyada uun isna Cabdigeedi uu ku qaqabtay madaxa iyo lugaha iyo uu ka cuncunay. Marka bahalkaasi waxa weeyaan bahal cadowa oo eriyada ku jira. Waxaa dee loo baahan yahay sidii bahalkaa wax looga qaban lahaa.
Waa qofkii afraad ilmahan maanta meesha joogaa. Runtii saad sawirada idinka muuqatana dhaawacyo halisa ayuu u geystay oo madaxuu qabtay. Dhakhtarkii Hargeysa waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno. Hadda qorshaheeda waxaa lagu jiraa in dalkan jaarka ee Jabuuti loo qaado haddii la yidhaahdo. Waraabahaasna weerar ba'an ayuu ku hayaa deegaanka. Runtii anu waxaan ahay dadka sida gaarka uga shaqeeya deegaankaas Cabdigeedi ee waraabuhu weerarka ba'an ku hayo. De waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maaragtay shacbiba iyo dadka maaragtay qurbajoog iyo qolqoljoogba ee maaragtay danaynaya goobahaas inay maaragtay wax ka qabtaan, lana qorshihii lagala sidii baalkan maaragtay laysaga ridi lahaa ee loola geli lahaa weerar.
Waxaan maanta Jabuuti baa loo diri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan waxba lagaga qaban kari waaya sidaa walaaluhu ay sheegeen. Dhakhtar dabadeed oo la qabadsiiye mooyaane waxaa la sheegay in halkan aan waxba lagaga qaban karaynin. Sidaa la sheegayna dee deegaankana in insha Allahu tacaala lagu maaragtay waxa weeyaan dee masiibadan dadka maaragtay amarka Ilaahay ah in dagaal lagu qaado oo laga hortago oo sidii loola dagaalami karaba insha Allah loola dagaalamo, haddii ay tahay insha Allahu tacaala sun, haddii ay tahay si kale, haddii ay tahay insha Allahu tacaala waxa weeyaan qori iyo rasaas, si allihi sidii loola dagaalami karaba insha Allahu tacaala. Ummadda qurbajoogta ee gobolka u dhalatay iyo waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland, dowladda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa in insha Allahu tacaala wixii laga qaban karaa hawsha inaan insha Allah aan la dhayalsanin.
Isku soo duubu maaha markii ugu horeysay ee waxyeelo ka soo gaadhay waraabe dad ku dhaqan tuulada Cabdigeedi la keeno magaalada Hargeysa, taasi oo qaar ka mid a dadkii ka horreeyey wiilkani waxba loo tari kari waayey. Waana markii afraad ee waxyeelo ay kasoo gaadho waraabayaal tuulada Cabdigeedi dadka ku dhaqan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Yaadan Made.